Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Kulanti wanaagsan ardayay, soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan maanta xiisad kale, chapter kaloo cusub. Cutubka saddexaad ayaynu maanta sharaxan doonaa ama isfahansiin doonaa hadduu Ilahay idmo. Cutubkan waxaa la dhahaa aqoonsi ama dadyowga dunida. Cutubkaani wuxuu ka hadli doonaa dadyowga dunida ku nool iyo jinsiyadahooda. Saddex buu u qaybin doonaa. Qolo walba wuxuu sifayn doonaa waxa lagu garto iyo siday u egyihiin. Casharkeena koowaad waxuu ka hadlayaa saddexda kooxeed ee jinsiyadaha dadyowga dunida loo kala saaro. Casharkeenu marka kow, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu aqoonsanno waxyaabaha ay isaga midka ka yihiin iyo kuwa ay u kala duwan yihiin saddexda qoomiyadeed ee dunida ku nool, saddexda qoomiyadeed ee dadka caalamka ku nool, inaynu isla ogaano hadduu Ilahay idmo, inaynu fahanno oo isla fahanno oo meel saarno in kooxaha dhami ay wadaagaan dhaqamo ayna isku tiirsan yihiin marka loo eego caalamka, caalam ahaan ama dunida oo dhan. Waxaan sharaxi doonaa arrimaha saameeya filiqsanaanta iyo cufnaanta dadka dunida ku nool. Okay, marka cashar koowaad waxaan kusoo sheegnay ama uu yahayba saddexda kooxeed ee loo qaybiyo jinsiyadaha iyo noocyada dadyowga dunida ku nool. Waxyaalaha aynu soo barannay waxaa ka mid ah, ardayay, in aqoon-yahano daraasaynaya aadamaha ay jiraan, inay dunida ku jiraan ama ay jiraan dadyow aqoon-yahano ah oo aadamaha daraasaynaya. Waxaynu sheegnay in culimmadaasi ay baarayaan, rabaan halka inay ogaadaan halka ay ka soo unkumeen jinsiyadaha kala duwan ee aadamiga. Waxaa jira aragti dhaqmeed hore oo sheegaysa dadka asalkoodu inay isu eg yihiin xagga afka, muuqaalka, inay isaga mid yihiin. Laakiin inagu Islaam ahaan waxaynu ognahay in dadku Nebi Aadan calayhi salaam ay ka soo wada unkumeen, dadkan kala duwanna ay yihiin, maadaama Nebi Aadan ciid laga abuuray, ciidduna kala midabo tahay, kan madow iyo kan cad iyo dhammaantood ay ka kooban yihiin ciidahaas kala duwan ee kala midabka ah adduunka. Waxaan ognahay in dunida ay ka jiraan saddex jinsiyadood ama saddex dadyow oo kala duwan. Caucasian baa la yidhahdaa qaybta koowaad, waa qaybta koowaad. Qaybta labaad Mongolian baa la yidhahdaa. Qaybta saddexaad Negro baa la yidhahdaa. Saddexda qowmiyadood ama saddexda jinsiyadoodii dunida oo dhan baa ka kooban. Qowmiyad afraad dunida kama jidho. Okay, Caucasianka dadka la yidhaahdo maxay yihiin? Kow waa dadka aynu u naqaano dadka Yurub dega ama Yurubiyaanka la yidhaahdo. Waxay leeyihiin midab khafiifa, wejigoodu waa isla egyahay, waxay leeyihiin timo kala baxsan oo toosan, san toosan iyo dibno ama bushimo dhuuban ayay leeyihiin. Midabka indhahoodu badanaa waa buluug, waa cagaar, waa boodh, intaba waa kala duwan yihiin. Hidda ahaan marka waxaa la yidhahdaa dadkaas oo loogu abtiriyaa asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa dadka Yurub u dhashay ama Yurub waxa weye degan haddeer waa Hindi iyo dad ka soo jeeda Bariga Dhexe. Halkaa marka waxaan ku arkaynaa, arday, halkaa waxaan ku arkaynaa dadka Caucasianka la yidhaahdo midabadooda, timahoodu siday yihiin, bushimahoodu siday yihiin, sankoodu siday yihiin, sifo dhammaystiran baynu ka bixinay. Waxaynu kaloo sheegnay asal ahaan inay ka soo jeedaan dadka la yidhaahdo ama dadka Hindida ah iyo dadka dega Bariga Dhexe.
Negro maxay yihiin iyaguna? Waa dad caadi ahayn oo u naqaano dadka maaragtay madow oo innagu aynugu horreyn Soomaali ahaan. Dadkan maxay yihiin marka? Somalia waxaa ka mid ah dadka waxaa lagu gartaa midabkoodu waa bunni, timo adag bay leeyihiin oo isku maran, san ballaaran iyo dibno ballaaran. Dibnaha waxaa loola jeedaa bushumaha, saad ka fahmaysaanba. Dhaqan ahaan dadku waxay degaan koonfurta lama degaanka saxaraha ayay degaan. Waxaynu maraynaa dadkii labaad oo dunida ah, dadkan Afrikaanka loo yaqaano ee sanka waaweyn, timaha adag, bushumaha waaweyn, dadkaa waxaa la yidhahdaa Negro. Waxaa soo haray dad kale oo dunida jira oo Mongolian la yidhahdo. Dadka Mongolianka waxaa tusaale waa dadka la yidhaahdo Jiniiska oo kale ama Jaynaha dadka ku nool ayaynu arkaynaa. Dadka ugu caansan ee tusaalaha fiican lasoo qaato waa dadka Jaynaha. Dabcan dadka Jaynuhu waa dad aad u fac weyn oo dunida maaragtay muddo badan iyo qarniyo badan joogay. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto horta midabkooda midab khafiifa oo ifaaya. Dadka Mongolianka ah waxay leeyihiin timo madow oo kuusan oo isku kooban. Waxay leeyihiin indhahooda waxaa ka hooseeya cad laaban oo wuxuu maaragtay waxaa la indhahooda wuxuu waxa ka koreeya cad laaban oo moodo maaragtay ina waxaa dadka aynu dhahno indho yarta maaragtay. Dadkaas weeye dadka aynu indho yarta naro, macnii indhahooda waa kooban oo yar. Dadkan marka dalalkee bay yihiin? Waa Jiinaha, Jabaanka, Kuuriya, Vietnam, Philibiin, Indonesia, Malaysia iyo Thailand. Waa dadkaas badanaa inta dalalka Aasiya bay u badan yihiin, waana dadka gaagaaban ee indhaha yaryar ee timahooduna yihiin timahaas ku kuusan. Halkaa waxaan kaga gudbaynaa saddexda nooc ee dadyowga dunida. Habdhaqankaas loo qaybiyey jinsiyadaha dunidu weli waa la isticmaalaa oo dadka waa lagu kala soocaa, laakiin dunida casriga ahi looma tixgeliyo inay muhiimad leedahay kala soociddaas iyo maaragtay in dadka la kala saaro. Adduunku waa ka tegey. Waxaa arkaysaa hadda tusaale ahaan magaalada London oo kale waxaa guddoomiye ka ah wiil muslina qaxootiya oo Hindiya, Bakistaniya baa ka ah. Innagu laakiin Soomaali ahaan weli waxaynu aaminsannahay in dadku kala xirnaado, reer walba uu lahaado deegaankiisa iyo degmadiisa, laakiin dunidu waa ka gudubtay waxaas. Sababtoo ah jinsiyadaha kala qaybintoodu, in la dhaho aduu Mongolian baa tahay, aduu Afrikaan baa tahay, aduu saasaa tahay, dunida waxaa marka ay horseeday isfahan la'aan, xataa in nacayb dadka qaarkood loo qaado oo dadku isnacaan, sidaynu casharkeena ku arkayno. Marka dadku dunida joogaa waxay ka hortegayaan in falalkaas hore dadka ugu dhacay inay maaragtay sababaan isfahan la'aan ku salaysan jinsiyadaha. Dunida waxyaalihii soo maray baynu insha Allahu tacala iyadana fiirin doona. Waxaa ugu horreeya gumaysiga. Adduunka gumaysi baa soo maray. Dalalkii ugu badnaa ee dunida waxa weeye wax gumaysana waxay ahaayeen dalalka reer Yurub. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayay ku faafeen iyagoo dadyowgaas dhulalkoodii ku gumaystay, ugu tagay guryahoodii iyo magaalooyinkoodii, sidii Soomaaliyaba uu u kala qaybsaday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaynu ognahay Somaaliya in loo qaybiyey koonfurta iyo waqooyiga, laga soo bilaabo magaalada Boosaaso ilaa magaalada Kismaayo. Intaa waxaa la isku yihahdaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka talinayey Talyaani. Gobollada waqooyi ee haddeer Somaliland aynu leenahay ama Somaliland la yidhaahdo waxay iyaguna ka tirsanaayeen ama haystay oo maamulayay gumaystihii Ingiriiska. Marka gumaystayaasha dadka ah ama gumaystayaashu wax qadarin ah ma sii jirin dadka hiddahooda iyo dhaqankooda, waxna iskagama tirin jirinba. Waxay aaminsanaayeen in dhaqankaas reer Yurub ka sarreeyo, in dadka Afrikaanka ah oo iyagu gumaysan jireen ama dalal kale ha ahaadeen Afrikaan ahaan, waxay aaminsanaayeen nimankii reer Yurub ee yimi inay Iyagoo ka sarreeyaan dadka Afrikaanka ah. Waxay u arkayeen dad madmadoow, timo adago maaragtay, iyaguna waxay isu arkayeen dad qurux badan. Dadyowga Africa marka waxay u halgameen xornimadoodii. 1960kii laga soo bilaabo ayaa dalalka Afrikaanka ah xornimadooda heleen, laakiin marar badan baa laga gacan sarreeyey. Laakiin hadda dabcan ma jiro dal Afrikaana oo weli la gumaysto. Waxaa adduunka soo maray waxa la is odhan jiray, waxaa la odhan jiray is-addoonsi. Qofku inuu qof soo gato, qofka u isticmaalo sida qalinka ama mobeelka ama wax uu isagu leeyahay, qof uu isticmaalo, qof dhan inuu suuqa tago, soo iibsado, qofkaas isagu siduu rabo ugu adeego. Dabcan is-addoonsigu wuxuu ahaa dhaqan ka baxsan aadantinimada, oo dadka maaragtay in la addoonsado waxaa loola dhaqmi jiray si aad u adag. Maaragtay qofku wuxuu la isticmaali jiray qofka sidii alaab uu leeyahay oo kale. Waana nolol adag runtii in qofku, inkastoo dunida maaragtay ay ka suustay, ay ka baaba'day. Qofku marka qofka uu addoonsiga ama uu soo gato, waxaa adduunka markaa laga ogaa qofka adigu aad soo gadato, addoon ka dhigato, addoonka ku ah waa qof adigu leedahay. Maalintaa rabtana suuqaa geynaysaa, waa iibinaysaa, maalintaa rabtana waa soo ceshanaysaa. Addoon waa noocaas. Qofka addoonka ah ama addoonsigaa waagaa jiray ma lahayn wax hor ah. Qofku waa ku dilayaa, jirkaa wuu gogoynayaa, waa ku ciqaabayaa, sida uu rabo isagu buu kaa yeelaya. Dadkaasi marka waxay ku noolaayeen xaalado maaragtay aad u xunxun oo dhib badan. Waana la iibsan jiray qofku, maaragtay qofku hadduu arko waa iska iibin jiray. Qofka waa kaxaynaysaa, dabcan suuqaa geynaysaa, waa iibinaysaa, qof kale qofka kale ka iibsanaysa. Marka waxay ahayd xaalad runtii aad u adag. Waxaa dunida soo martay gumaad, waa la isgumaaday, aadamuhu waa islaayey, waa isbaabi'iyey. Waxaa aad loogu xasuustaa qarnigii 20aad ninkii la odhan jiray Hitler, xasuuqii u geystay dadka caddaan Yuhuudda ah ayuu u geystay. Wuxuu aaminsanaa in dadka caddaanka ahi ee timaha cawlan ee indhaha buluugani ay ka jinsiya sarreeyaan dadka kale ee dunida ku nool. Wuxuu isaguna sii dhiirigelin jiray sarraynta jinsiyadaha. Waxa uu amar ku bixiyey in jinsiyadaha aan ku habboonayn in lala socdo qorshayaa ama la socdo qorshayaashiisa in la xirxiro oo la laayo buu go'aamiyey. Marka adduunka qofku hadduu aaminsan yahay qofka inuu ka sarreeyo, waxa weeye wuxuu rabo qofku samaynaya. Waana arrin inaga shareecadeena Islaamka ee xaniifka ee wanaagsani ay inaga xirtay baababkaas inaynu ka hadalno oo aynu isku samayno oo aynu kula dhaqanno dadkeena Islaamka ah. Qofka Islaamka ahi, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay subxaana wa tacaala baa sharfay oo qurxiyey oo qaabeeyey qofka. Alladii khalaqaka fasawaak facadalak. Ilaahay hadduu kuma samaysan aad u dheer, gacantaadu gacantaada la eg tahay, lugtaada lugta kale la eg tahay, dhagahaagu waa isla egyihiin, indhahaagu waa isla egyihiin. Ilaahay muxuu ku abuuray marka qaab qurux badan. Haddana muxuu yidhi Ilaahay? Waan karaameeyey bini aadamka. Marka ma habboona in maaragtay qaab jinsiyada ama qofku ku fakaro qofku waa ka sarreysaa. Maxaaba kaga sarreysaa? Hadda waa dhimanaya, adu waa dhimanaysaa, waxaa u baahan tahay buu u baahan yahay, saa u nooshahay buu u nool yahay. Dabcan dee duruufta qofka markaa haysataa macno badan keeni mayso, laakiin jinsiyaddu waa siman tahay. Wakaa malaayiin Yuhuud ah ayaa lagu gumaaday guryihii loo oran jiray gas chamber. Guryahaas waxay ahaayeen guryo shub ah oo ay ku rakiban yihiin neef dab ah. Marka wuu gelin jiray. Waxaa la yidhahdaa cadaawad kale oo u qabay baa jira oo yaraantiisiya oo Yuhuudda uu u qabay ninka la yidhahdo Hitler. Malaayiin Yuhuuda buu laayey oo uu ku laayay guryihii la oran jiray gas chamber. Waa guryo shub ah oo ay ku furan tahay ama ku rakiban tahay neef dab ah. Waxaa dunida soo martay midab takoor oo dadku midabka isku takooraan, qofka cad uu qofka madow ka sarreeyo.
Siyaasaddii ahayd midabtakoorku waxaa ku dhaqmi jiray dadka caddaanka ah ee degay ama yimi dalka Koonfur Africa. Waxay caddaanku aaminsanaayeen ama ku dhaqmi jireen hab xaddhaaf ah oo midabtakoor ah oo aad u maaragtay xagjir u ah. Waxay ujeedadiisu ahayd inay isdhexgelin dadkaas. Waxaa midabtakoorka ujeedkiisu wuxuu ahaa in dadka kale midabka ahi aysan isdhexgelin. Dadka caddaanka iyo kuwa madow looma ogolayn inay isdhex galaan ama kala guursadaan. Waxay kala lahaayeen cusbitaallo, dugsiyo, basas, musqulo gaar ah xataa qolatan isticmaali jiray caddaanka ah. Runtii marka waa arrin cajaa'ib leh oo dunida maanta aan kaba jirinba, qofku inuu maaragtay qofka dhow cusbitaalka la geeyey layma geenayo qofka Afrikaanka ah madow, layma geenayo dugsiga u dhigto, ma tegayo meelahaas oo dhan. Wakaa waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii filiqsanaanta tirada dadyowga dunida, tarandhaafka dadyowga dunida. Dabcan dadku inay taran dhaafaan oo dadku isguursadaan oo guurka la badiyo oo dunida badato, Nabi Maxamed sal alay slam waa inagula taliy, waxaa dadka Islaamka kula taliyey baa ka mid ahaa, laakiin gaaladu iyagu waa ka soo horjeedaan. Waxaa dunida ku nool dad lagu qiyaaso maanta 8 bilyan ayaa ku nool dunida korkeeda. Ilaa 100kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa si yaab le u korayey ama u dhalanayay dadyowga dunida. Korarka tiradaa waxay ku xiran tahay sida dadkaas u dhaqmaan, dhaqanka dadkaas, guurkooda ayay ku xiran tahay sida maaragta dadkaas u dhaqmaan. Waxay kaloo ku xiran tahay dadku hadday dhireeyaan degaankooda oo dhir qurux badan ku beeraan oo meelaha xeelo doqsimeedka ay xaalufay la beero oo khayraadkii dadkaas ay ka faa'iidaystaan, dadkaas waxay noqonayaan kuwo isu dheelitiran, noloshoodu isu dheelitiran tahay oo badan kara. Dadka Afrikaanka badankiisu wax yar ayaa ka soo baxa deegaankiisa oo maaragtay hagaajista, wanaajiya, qurxiya. Dadyooga horumaray ee dunida ku nool inta badan waxay cunayaan noloshooda waxay kala soo baxaan deegaankooda, laakiin Afrikaanku inta badan kalama soo baxaan iyagu ee way soo iibsadaan. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale, dhammaan cuntooyinka intooda badan waa inoo yimaadaan. Kuwii dhaqanka aynu u lahayn ee beeraheena ka soo baxayena oo aan xataa iyagoo aan ahayn kuwo dhacaya oo expire aan noqonaya aysan ahayn, waa ka tagnayo bariis iyo baasto expire oo dhacay oo kun jeer kartoonada iyo jawaanada laga bedelay baynu isticmaalaynaa. Laakiin haruurkii iyo galeydii, soortii, sareenkii, waxyaalaha aan expire kaba noqon oo degaankeenna ka baxa ma isticmaalno. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa ardayay dhammaan cutubkeennii saddexaad ayaan halkan kusoo gabagabeynaynaa. Su-aalahan waxaa la rabaa inaad ka jawaabto. Taxa jinsiyadaha dunida, dadyaga dunida ku nool, saddexa jinsiyadood dadka loo qaybiya sheegaysaa dunida jooga. Maxay ku kala duwan yihiin Mongolianka iyo dadkaas kale Negroga loo yaqaano? Si kooban u sharax midabta koorku wuxuu yahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Waa macalin Sadaam idin leh. Waxaan idiin rajaynayaa guul, baraare, barwaaqo iyo horumar iyo mustaqbal ifaaya, insha Allahu tacaala.